لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu taxdiiri haadaa midkaani baabu taxdiiri isaga digidii ayuu baab yahay. Min irtikaabi maa shay koridiisa xaggiisa la iskaga digayo, maagaasoo naha Allaahu Ilaahay uu nahiyey casa wajalla, aw mehe rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa uu nahiyey sala Allahu calayhi wasalam, canhu maga xaggiisa uu ka nahiyo. Meeshan waxaa looga waramayaa digniin oo la isaga digayo Ilaahay rasuulkiisu shaygay ay reebeen amaba ay nahiyeen in la sameeyo. Nahyigaasi calaa wajhiljasmi ha ahaado, oo markaa nahyigu taxriim buu keenayaa, ama ha ahaado calaa sabiili aliqtidaa, dalab, oo markaa wuxuu noqonayaa nahyigu karaahiye uu noqonayaa ama khilaafulawlaba buu noqonaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadaano, falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadaano, yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi, Ilaahay amarkiisa khilaafahaya, ama can amrihi, nebiga amarkiisa khilaafaya, kuwaas ha iska jiraan, an tusiibahum fitnatun, fitna inay asiibto, adduunka inay fitna ku asiibto, aw maehe yusiibahum cadaabun, ama cadaab uu asiibo, cadaabkaasoo aliimun ee xanuujinaya, aakhira uu ku asiibo. Ha iska jireen kuwa Ilaahay rasuulkiisa khilaafaya oo wixii ay reebeen samaynaya. Kuwaas waxaa macquul ah inay adduunyada fidno ay ku dhacdo ama aakhire cadaab uu ku dhacee, war hays jiraan. Waaya, marka wuxuu leeyahay: waidaa warada haada alwaciidu, goodigan hadduu ku soo arooray, fii mukhaalafati amri rasuuli, rasuulka amarkiisa oo la khilaafo, iyo walicraadi canhu laga jeesto, fa can amri lxaqi, Allah xaqa amarkiisa ayaa axaqu kasii xaqnimo badan. Wa macnaha hadda sheikhu isaga wuxuu ku fasirayaa can amrihi, damiirka wuxuu celinhayaa nebiga. Wa marka nebiga oo la khilaafo iyo amarkiisa oo laga jeesto hadduu goodigaas ku soo arooray, amarka Ilaahay oo laga jeesto oo la khilaafana waa kasii xaqnimo badan yahay, goodigaasi waa kasii xaqnimo badan, waa kasii sugnaan badan yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayuxadirukum Allaahu, wayuxadirukum adinka, Allaahu Ilaahay baa wuxuu inkaga digayaa dadow, nafsahu ciqaaba nafsihi, nafsadiisa ciqaabkeeda ayuu inkaga digayaa. Ilaahay wuxuu dadow inkaga digayaa nafsadiisa ciqaabkeeda, macnaa inuu ina ciqaabo inkaga digayaa, oo wuxuu inku ciqaabayaa hadde inaad samaysaan mukhaalafo aad samaysaan, oo wixii Ilaahay ou yidhi ha samaynina iska ilaaliya aad ku dhacdaan, inuu markaa ina ciqaabo inkaga digahaya. Marka waxaa mukhaalafada iska jira suusan ciqaab inkugu dhicin. Wuxuu leeyahay: wahaadaa gaayatu taxdiir waay, kan waa digidda yoolkeeda. Kamaa yuqaalu, sida loo odhanayo, axdara, ixdar, ka digtoonow, qadaba suldaani nafsihi waa. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina badsha rabbika, Rabbiga qabashadiisa addoonkiisa uu qabanayo markuu khilaafo, la shadiidu, waa daran yaha, waa daran yahay, aad iyo aad buu daran yahay. Marka qabashadaas daranna waxay ku imaan kartaa mukhaalafay ku imaan kartaa, ee haddaad toosan tahay Ilaahay ku taaban mahayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wakadaalika, sidaa oo wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa. Ilaahay wuxuu ka soo warramay suuraddu Suuratulhuud bay aheede, toddoba qolo Ilaahay uu soo halaajiyey ayuu Ilaahay ka soo warramay. Ilahay marka wuxuu leey: wakadaalika, sidaasoo kale, sida toddobadaas qolo Ilaahay uu soo halaajiye oo kale, qabashadaas sidaa u daran ayaa akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu ahaatay. Ilaahay saas daran ba wuxuu qabtaa. Idaa waqtiga ayaa Ilaahay qabashadiisu saas ahaatay, akhada, Ilaahay ou qabanayo, alqura, ahlalquraa, qaryooyinka ahalkooda Ilaahay ou qabanayo, wahiyana xaal ahlu qaryada, wahiyana xaal qaryadaas ahalkeedana laga wadaahay, daalimatun ay tahay mid daran, daalimatun ay tahay mid dulmi samaysa ay tahay. Waxaa laleeyahay sida Ilaahay toddobada qolo ou qabasho daran u qabtay ayaa qabashadiisu ahaatay markii uu qaba tego qaryooyinka ayadiioo ahalkeedu ay daalimiin yihiin. Qabashadaas daran buu Ilaahay qabanayaa.
Marka ahlulqaryadu Ilaahay amarkiisa ay jebiyaan, qabashadaas daran wuxuu u qabanayaa. Ina akhdahu, hadda Ilaahay qabashadiisu, aliimun, waa mid xanuujinaysa, shadiidun, waa mid daran. Wuxuu wax ku qabanaya Ilahay waa markii la caasiyo, marka hor qaban mahayo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, yagaaru, Ilaahay waa caroonayaa. Wuxuu leeyahay almuraadu min alghiirati binisbati ilayhi, khiirada waxaa looga jeedo haddii Ilaahay loo fiiriyo gaayatuhaa oo min almanci ah wa Ilaahay ma ogola, waa diidayaa, waa caroonayaa. Ilaahay tacaalaa korahaya yagaaru, Ilaahay waa caroonayaa. Wakiiratullaahi, Ilaahay kiiradiisuna, taxsulu, waxay u xasilaysaa, u imaanaysaa, an yaatiya almaru, bian yaatiya almaru, qofku inuu la yimaado, maa xarama allaahu caleyh, Ilaahay wuxuu ka xarima. Muttafaqun caleyh. Waaye marka fiiri, Ilaahay markuu caroonayo waa markuu qofku uu mukhaalafo uu sameeyo, xaaraamta uu dhex gala waaye. Markuu hadda Ilaahay caroodo, marka waxaa imaanaya fidna imaanaysa, adduunka ayaa lagu mixnadaynaya ama aakhire ayaa cadaab aliima lagu waajibinaya. Baabu maa haadaa midkani baabu maa kii ayuu baab yahay, yaquuluhu maaga uu odhanayo, wayafcaluhu uu samaynayo, man qofkii irtakaba koray manhiyan canhu, shay la reebo, shay aan la ogolayn oo xaaraama ama karaahiyaa qofkii sameeyey, waxa uu odhanayo amaba uu falayo ayaa meeshan looga warramaya. Waxaan ka wadaa wuxuu haa shay manhi ah qofkii sameeyey yaa waxa uu odhanayo ama uu falayo ayaa meeshan looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: waimaa yanzaqannaka, hadduu ku iilo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisana xaal uu ka ahaaday, nasqun, mid iila hadduu ku iilo, yaa haddii uu shaydaankii hadduu ku iilo oo waddadii xaqa ahayd intuu kaa leexiyo, waddo xun uu kuu dhigo, dembi uu ku geliyo, yaa qowlan wa ficlan, qowl baad ku dambowda ama ficil baad ku dambowda, manhigaasaad gashay, maxaad samaynaysaa, ku qowlaysaa? Fastacid billaahi, Ilaahay magangal, Ilaahay baad ka magangelaysaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim baad dhahaysaa. Baabu maa yaquuluhu man irtakaba manhiyan canhu. Haddaadan Ilaahay ka magangelin, balaayadii kugu sii wadayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina kuwa itaqow, Ilaahay ka baqa, idaa masahum, haddii uu taabto, daa'ifun, mid wareegaya hadduu taabto, daa'ifkaasoo min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ka ahaaday, shaydaankaas oo wareegaya haddii uu taabto, waswaasiyo, dembi uu ku rido, tadakaruu, waxay haddiiba xasuusanayaan, waciidallaahi, Ilaahay goodigiisii, iyo wacdahu, Ilaahay yabohiisay xasuusanayaan. Ilaahay cadaabkiisa uu ku yaboohay, Ilaahay jannadiisa uu ku yaboohay, naartana Ilaahay uu ku goodiyay bay xasuusanayaan. Markay xasuustaanna, fa idaa hum ayaku mubsiruuna, waa kuwa arkahaya khadii ay sameeyeen iyo shaydaanka hagaryaashiisa ayay arkayaan. Markaasay soo laabanayaan, way soo laabanayaan. Marka maxaa laga rabaa? Muxuu samaynayaa qofkii manhis gala? Muxuu samaynayaa? Attadakur buu samaynayaa. Ciqaabka Ilaahay baa rabaa inaad xasuusato, Ilaahay raxmadiisa la rabaa inaad xasuusato. Markaa kabacdina aad tooba keento, shaydaanka waxyaalaha uu kugu waswaasiyey xumaantooda aad dareentawa. Marka ayaddii horena waxay noo sheegtay qofka manhiga sameeya wuxuu odhanayo, ayaddan dambena waxa uu falayo. Tadakur buu samaynaya ayaddan dambe. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa idaa facaluu, hadday sameeyaan, faaxishatan, mid xun hadday sameeyaan, macnaa maa caduma min alkabaa'iri kazinaa waaye, kuwa haddii ay sameeyaan arrin xun, hadday sameeyaan dembi weyn hadday sameeyaan, aw meehe dalamuu anfusahum, ama nafafyaashooda hadday dulmiyaan oo dembi sagiira ama dembi kabiira ay ku dulmiyaan, dakarullaaha, Ilaahay xasuusanaya, macnaha Ilaahay cafigiisa iyo goodigiisay xasuusanayaan.
Waaya, oo la mubtadaysto sifana waa ansaxaysaa. Waaladiina kuwaasoo, waaladiina wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin, mutaqiintaas laga sifaynaya. Waaladiina mutaqiintaasoo idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan, mid xun hadday sameeyaan, aw ma ahe, waa dembiga kabiirada, aw ma ahe dalamuu anfusahum, nafafyaashooda hadday dulmiyaan, faaxisha wax ka sokeeyo oo dembi sakiira hadday ku dulmiyaan, dakarullaaha, Ilaahay xasuusanaya, goodiga uu ku goodiyey cadaab iyo waciidkiisa, goodigiisa ou cadaabka ku goodiyey iyo yabohiisa ou raxmadiisa iyo jannadiisa xasuusanaya. Markay xasuustaan, fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtoodana Ilaahay dhaafid u weydiinaya. Marka fiiri, aayaddan labadiibay ayay samaysa. Dakarullah waa ficilkii, fastakfaruu lidunuubihimna waa qowlkii wey. Baabu maa yaquuluhu wayafcaluhu man irtakaba manhiyan canhu. Waman yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafaya, ila Allaahu, Ilaahay mahana cid kale ma dhaafaysaa? Jawaabtu waa maya. Waman yakfiru dunuuba ila Allaahu waa jumlo oo muctaridahu soo kala dhex gashay, xaaladii iyo saaxibkeedii soo kala dhex gasha wey. Waaya, fastakfaruu lidunuubihimna Ilaahay dhaafid u weydiinaya, walam yusiruu, xaal aysan daa'imayna dunuubtoodii dhaafid u weydiinaya, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen oo dembigana aan daa'imayn, wahumna xaal yaclamuuna, kuwo og ee yihiinna aan daa'imayn, kuwo og oo og ana aladii atowhu macsiya, waxa ay la yimaadeen inay macsiyihiin ayakoo ogna yaa dembiga aan daa'imayn wey. Marka istikfaar bay samaynahayaan. Kow, istikfaarta hadda waxay u samaynayaan Ilaahay maahana cid kala dhaafi mayso. Kow, marka istikfaar bay samaynayaan ayakiyo dembigii ay sameeyeenna aan daa'imayn, ayakoo og inuu dembi yaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum, amaalmarintoodu, makfiratun, waa dhaafid oo min rabbihim ka ahaatay, wa jannaatun, jannooyin weeye amaalmarintoodu, jannooyinkaasoo tajrii ay soconayso min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii afarta ay soconayaan. Jannooyinkaas weeye amaalkoodu, khaalidiina fiiha, jannooyinka xaalay ku waarayaan, oo markay jannada gelahayaan bay waxay qalbiga ku hayaan inay ku waarahayaanoo xaaladu waa muqadaro wa. Nicma, Ilaahay wuxuu leey waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina, kuwa camal fala ajarkooda ayaa nicmo lahaaday. Daalika almadkuuru baa nicmo lahaaday, walmaqsuusu bilmadxi dalika almadkuuru min almakfirati waljannaat. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: watuubuu ila Allaahi, war Ilaahay u laabta, jamiican, kuwa dhan xaalaatiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintan oo kuwaanu Ilaahay u laabta markaad dambawdaan. Oo qofku markuu mani sameeyo, qowlka laga rabo waa inuu Ilaahay u laabto. Waa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. Faa'iidada laga helayana waxa weeye lacalakum tuflixuuna, saad u liibaantaanoo cadaabka Ilaahay aada uga fakataan, jannadan aad ugu liibaantaan. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta oo faqaala fii xalifii, dhaartiisa ku yidhaahda, bilaati walcuzaa baan ku dhaaranayaahe, la afcalana kada wa kada, saasee saasuu samaynaya. Yaa asnaam qofkii ku dhaarta, falyaqul laa ilaaha ila Allahu ha yidhaahdo. Yaa laa ilaaha ila allaahu ha yidhaahdo. Oo hadda haddii uu ilaahnimo u aaminsanaay, hadduu ilaahnimo, haddii uu macnaha dhaartaas waa xaaraam hadduu banaysto wuu gaaloobaya, hadda towxiidkaa ku dhawaaqo. Haddii kalese falyaqul kafaaratan lidikriha, sheegidda ou sheegay kafaaranimadeeda ha u yidhaahdo, fii macradi tacdiimi, weynaynta makaanu bandhigeeda uu ku sheegay, tacdiimkii almuuhimi lahu waaya, tacdiimkii day wuxuu leeyahay dikrigii day almuuhimi ee moodsiinahayey lahu, tacdiimka moodsiinahayo. Hadduusan macnaha uusan ilaahnimo uusan u aaminsanayna, xoogaa weynayntaas weynayn baa xoogaa meeshii ayaa arrin macnaha sheegiddaasaa waxay dareensiinaysaa weynayn. Asanam in la weyneeyana lama ogola. Marka towxiidkan iyo khayrkan baa asturaya. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aad waa tii aheed.
Waman qaala lisaaxibihi, qofkii saaxiibkiisa u yidhaha, tacaala kaala uqaamirkaan kula qimaare, aan qimaar dheelne kaalay, qofkii yidhaahda, falyatasadaq, sadaqa ha bixiyo, liyakuuna hawaabuhaa kafaaratan, ajirkeedu soo u noqoto mid asturaya, lisayi'atihi alqowliyati wey, dembigiisa oo qowliga ah wa. Se qof muslim ayuu wuxuu ugu yeelay dembi, ayuu dembi ugu yeelay. Marka qofku hadduu dembaabo, sadaqa ayaa laga dooni, inuu sadaqa bixiya ayaa la rabaa. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Sidaasoo kale inuu khayraad kala sameeyo ayaa la dooni, sida xadiid kale uu sheegahayo, falyaqul laa ilaaha illa Allah, adkaartuu qabanaya markuu dembi galo. Muttafaqun caleyh. Oo xibintii Ilaahay aad ku caasisay inaad ka shaqaysiisa ayaa la dooni, ood cibaadada aad u isticmaasho iyo khayrka. Waay, haddii aad dembi markaad samayso, afka markaad ku dambowdo, haddaad tidhaahdo jus qur'aan anoon akhrin, yaa hadal kalaba dhihi maayo. Nafsaddu waa dembiga waa ka baqaysaa, waxay leedahay sidii baa lagu dhibayaahe, yaa iska day bay leedahay dembiga wey. Kitaabulmanhuuraati, haadaa midkaani kitaabulmanhuuraati, kuwii la firdhiyey kitaabkoodii weeye. Manhuuraadka waa didulmanduum, waa shayga tixan didkiisa ayaa manhuur la yidhaahda. Shayga macnaha la firdhiyey oo aan tixnayn waaye ayuu kitaab yaha. Marka waxaa laga wadaa axaadiistii oo aan baab gooni aan ku qeydnayn ayaa meeshan looga warramaya. Iyo walmulaxi, wa kitaabulmulaxi, axaadiistii macaanka ahayd yaa kitaabkoodii wey. Mulaxdu waaye bidami lmiimi wa fatxi laam, mulax jamcu mulxatin weeye. Mulxadana waxaa la yidhaahdaa maa yustamlaxu, waa wax lagu macaansado, wayustacdabu lagu macaansado, oo min alaxaadiisi, axaadiistii ah, axaadiista macmacaanka ah oo waxyaalo aan la maqli jirin ka warramaysa ayuu meeshan uga warramaya. Can Inawaas bni Samcaan radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Nawaas ibnu Samcaan inuu yidhi, dakara rasuululahi, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu ka sheekeeyey addajaala, gaalka Dajaal la yidhi ayuu ka sheekeeyey. Macnaha fitnatahu wa sha'nahu baa laga wadaa. Gaal Dajaal fitnadiisa iyo shanigeeda, shanigiisa ayuu nebigu ka sheekeeyey sala allahu calayh wasalam. Daata khadaatin, subax nafsadiisa ayuuna ka sheekeeye. Waa subax ayuu ka sheekeeye, waa aroortii. Fakhafada, nebigu codka ayuu hoos ugu dhigay, fiihi fii dikrihi, Dajaal sheegitaankiisa. Warafaca, codka kor ayuuna ugu qaaday, fiihi fii dikrihi, yaa Dajaal sheegitaankiisa wey. Macnaha waxaa laga wadaa nebigu sala allahu calayh wasalam aad iyo aad buu uga warrama ninkan Dajaal la yidhaahdo. Aad iyo aad markuu uga warramay, qofku mar waa daalayaa, markaasuu codku hoos u dhigayaa. Markuu cabbaar nastana codkiibuu kor u qaadaya. Oo qofku hadduu hadalka badiyo, yaa waayahay, wuxuu u baahanaya inuu cabbaar nasto, codka hoos u dhigo, waaya kabacdina haddana waa sii daynayaa. Marka fakhafada, nabigu codkiisa ayuu hoos ugu dhigay, fiihi fii dikrihi waa warafaca, codka kor ayuu ugu qaaday, fiihi fiihi macnaha fiihi baa u qadaran, midda hore laga ogaadaye. Warafaca fiihi fii dikrihi, codka sheegitaankiisa ayuu codka kor ugu qaada. Waa macnaha akthara alindaara fi Dajaal baa laga wadaa. Digidda Dajaal uu ka digayo ayuu nebigu badiyey sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaas marka badan ayaa wuxuu keenay inuu marna codka hoos u dhigo, marna codka kor u qaado. Xataa intii ayuu Dajaal sheegitaankiisa ayuu badiyey, danana aanu ka malaynay, yaa dananaahu, Dajaalka aan uga malaynay, mukhtafin inuu yahay mid ku qarsoon, fii daa'ifati nakhli, geetimireedka qeybtiisa wey. Shayga haddii aad iyo aad lagaga sheekeeyo, waxaa isleedaha meeshaanu ku jiraa mogsoonta, waa dhow yaha isleedaha, ama kugu soo baxabaad isleedaha. Marka nebigu sheegitaankiisa ayuu badiyey, xataa dananaahu, ilaa Dajaalkii aan uga malaynay, yaa waa yahay, fii daa'ifati nakhli, geetimireedka yaa qeybtiisa ilaan uga malaynow, alqariibati ilayna wa macnaha geed timireeduhu noo dhowaayeen, yaa Ilaa aan isnidhaa dhinacooda ku jira, ilaa aan isnidhaa iyo qayb ka mida uu ku jira, ilaa aan iska nidhaahno ayuu nebigu ka sheekeynaya. Marka fidnadiisa ayuu nebigu ka sheekeeyey. Ayakuna waxay isdhaheen maba dheeraba wey, meeluhu ku jira hay isdhaheen, waa baqeen. Marka baqid baa xasishay, se waa fidno badan yahna mana dheeree wey. Ko marka wuxuu leeyahay falamaa rajacnaa, markii aan soo laabannay oo aakhiru nahaarkii aan soo laabannay ilayhi, nebiga aan u soo laabannay. Falamaa ruxnaa ilayhi, nebiga markaan u soo laabannay aakhiru nahaarkii wey, markuu nawcadii subaxii bay ahayd waaya. Marka galabtii aan u soo laabannay, carafa nebigu daalika, danniga ayuu nebigu gartay, fiinaa dhexdeenna ayuu ka garta wey. Macnaha baqid inay naga muuqato ayuu nebigu naga fahmay sala allahu calayh wasalam. Faqaala nebigu wuxu uhi maa sha'nukum, war sha'nigiinu muxuu yahaw? Sha'nigiinna oo khoofka ku saabsan dajaal aad ka baqaysaan muxuu yahaw? Waaya, maa sha'nukum, sha'nigiinu muxuu yahayuu yidhi. Waaya, xayta baqidan inka muuqataa iyo khoofkan inka muuqataa muxuu yahaw? Faqulnaa waxaan dhahnaa yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, dakarta dajaala baad sheegtay, alghadaata saakay dajaal baad sheegtay waaya. Fakhafadta, sawdkii ayaad fiihi dajaal hoos ugu dhigtay, warafacta, hadalkiina fiihi dajaal ayaad sare ugu qaaday oo aad iyo aad baad uga hadasha wey. Markaasaad marna waaya adoo nasanaya codka hoos u dhigta, marna kor baad u qaada wey. Hadalkiisana waad ku dheeraatay, xataa danannaa, ilaa aanu ka malaynay, xataa danannaahu, ilaa dajaal aanuga malaynay, mukhtafiyan, mid ku qarsoon, fii daa'ifati nakhli, geetimireedka noo dhow dhinaciisa wey. Ilaa aan iska nina waa ku qarsoon yahaba oo nabigu bankow intuu soo dhigay inuu dhow yahay ka sheekeeyo ayayba isdheen halkan waa ku jiraaba, waana ina fasahaadinahaya, saasaan u baqaynahay dheheen. Marka faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam hayru dajaali, dajaal hayrkiis ayaa akhwafanii calaykum, korkiinna looga cabsi badan yahay. Macnaha cindii saasa u qadaran, aniga agteyda waa dajaal waxaan ahayn, dajaal hayrkiisii ayaan korkiinna uga cabsi badanahay anugu wey. Waay, macnaha waxyaale aan dajaal ahayn baan aad inkaga baqahayaa. Ko maxaa yeelay hadda in yakhruj dajaal hadduu soo baxo, wa ana aniguna xaal xayun fiikum, dhexdiinna aan ku noolaha, macnaa saasaa u qadaran, anoo dhexdiina ku nool haddii dajaal uu soo baxo, fa ana aniga ayaa xajiijuhu, dajaal la doodahaya, duunakum, adinka sokadiinna waa. Ilaahnimo markuu sheegto anigaa la doodahaya oo xujooyinkiisa baabi'inaya, ummadda ka dhicinaya. Wain yakhruj hadduu soo baxo, walastuna xaal fiikum, dhexdiinna aanan ahaanin, hadduu soo baxo anoon inla jooginna, famru'un, macnaha fa kullu mri'in, qof kasta, xajiiju nafsihi, nafsadiisa mid difaacahaya weeye, mudaaficuhaa, nafsadiisa uu qof kasta difaacahaya, wuxuuna ku difaacayaa waxaan idiin sheegi doono wey. Waaye oo sifooyinkiisan inkaga warrami doonaa, sifooyinkaasaan inkaga warrama wuxuu qof kasta u daliishanaya inuusan ilaah ahayn. Marka fa kullu mri'in xajiiju nafsihi waa khabar, laakiin amar baa laga wadaa, qof kasta nafsadiisa ha ka difaaco gaaldajaal wey. Wallaahu ilaahayna khaliifatii, aniga khaliifkayga weeye, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah korkiisa ilaahay baa khaliif iga ah wey. Hadalkan waa waxay leeyihiin waa tafwiidu alamri ila allahi fii kifaayati kulli muslim. Qof kastoo muslim ah yaa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaahay buu u bandhigahaya inuu gaaldajaalka uu ka kaafiyo wey. Oo macnaha wuxuu leeyahay qof kastaba arrintiisa oo muslimiinta ka mid ah ilaahay baan u bandhiga wey. Waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuhu. Wallaahu ilaahayna khaliifatii, waa midka khaliifka iga ah, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima korkiisa mid khaliif iga ah wey. Macnaha ummadeeda muslimiinta arrintoodana ilaahay baan u bandhigtay inuu ilaahay iga kaafiyo gaaldajaal shartiisa wey. Inahu marka gaaldajaal sifadiisan iniin sheegaya hadhowdii aad u daliishanaysa inuusan ilaah ahayn oo isaga difaacaysaane, inahu gaaldajaal shaabun, waa mid dhallinyaro ah wey. Xagga jismiga waa nin dhallinyaro ah waa, ee germadow ma ahan, odayna ma ahan. Qadidun, ee haddana jareer ah waa, tintiisu Ay aad iyo aad u adag tahay. Shadiidu jucuudi shacari waa tintiisa adeegeeda uu aad iyo aad u daran yahay. Caynuhu ishiisu daafiyatu waa mid seeraaraysa wey, ishiisu waa soo baxsantaa wey. Kaanii waaba anigio ushabihuhu ku shabahaya yaa bicabdilcuza ibni Qadanin, ninka la yidhaha Cabdilcuza ibni Qadan, ninkaas ayaan ku shabahayaa. Waaya, waa nin oo reer Khusaaca ka mida, xilligii jaahiliyada ayuu dhintawa. Saasay xawaashida qayb ka mida ay qoreen. Ninkaas ayaan ku shabahayaa oo ninkaas uu ila egyahaw. Nebigu markaas uu ku ogaaday hadduu xilligii jaahiliyada dhintay, kashfi buu ku ogaadaa layidhi, ama manaan buu nebigu ku arkay sala allahu calayh wasalam. Faman adrakahu, qofkii haleela oo hu dajaalka, minkum xaggiina xal uu ka ahday, haddaad muslimiin tihiin, falyaqra' caleyhi, korkiisa ha ku aqriyo fawaatixa suurati ilkaafi, suuratulkaafi bilowyaasheeda ha ku aqriya. Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey: fa inahaa jiwaarukum min fitnatii, waa fitnadiisa ayadaa inka badbaadinaysa, wa ayadaa sabab u noqonaysa. Nebigu wuxuu yidhi: innahu dajaalkii khaarijun waa mid ku soo baxaya, khallatan waddo ayuu ku soo baxayaa, waddadaasoo bayna Shaami walciraaqi, Shaam iyo Ciraaq dhexdooda ahaata. Wa macnaha kowda hore halkaas ayuu ku soo baxayaa. Waa kowda hore wey, oo kowda hore halkaabuu ku soo degayaa, oo kowda hore Khuraasaan buu ku soo degayaa, kabacdi Xijaas, kabacdi Ciraaq iyo Shaam inta ka dhexaysa wa. Marka kan waaya waa mar dambe. Inahu khaarijun khallatan bayna ashaami waalciraaq marka la odhanayo, waxa weye waa marka uu soo dhowaado wey. Ee kowda hore Khuraasaan buu kusoo ayuu ka bilaabahayaa fasahaadinta, kabacdi Xijaas buu kusoo xijinayaa, kabacdi Ciraaq iyo Shaam yaa ayuu kusoo xijinayaa. Facaatha wuxuu fasahaadinayaa yamiinan midig iyo wa shimaalan bidix ayuu fasahaadinayaa. May waxaan rabaa, facaatha wuxuu fasahaadinayaa yamiinan midig buu fasahaadinayaa, wacaatha shimaalan bidix ayuu haddana fasahaadinayaa. Macnaha waxaa laga wadaa mashaariqahaa wa maqaaribahaa baa laga wadaa. Waaya, Shaam iyo Ciraaq qorax ka soo baxeeda, qorax udhaceeda wuu fasahaadinayaa. Labadaa baa la sheegay, labadii kale ayaana looga kaaftoomay min baabi saraabiila taqiikum alxara, min baabi saraabiila taqiikum alxara iyo walbarda uga hoosta uga nabneedow. Marka waxaa laga wadaa wuxuu fasahaadinayaa mashaariqaha wa maqaaribaha wa januubaha wa shimaalaha, macnaha barigeeda iyo qoraxsinkeeda, koonfurkeeda, waqooyigeeda, meel kasta ayuu fasahaadinaya. Ilahnima u sheeganaya, khawaariq baa ka daahiraysa, dadku inay run sheegahayo u moodayaan, markaasuu fasaadkaasuu ummadda kula dhex jiraya. Cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisiiyow, fahbutuu, war sugnaado, diintiina ku sugnaado. Ilahnimuu sheeganaya, waxyaala cajaa'ibaad la soo baxayaahe, diintiina ku sugnaado, ilaahnimaha u aaminina. Qulnaa waxaan dhahnaa: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, wamaa lubthu, wamaa qadru lubthi, nagaashadiisa fil ardi uu ku nagaanayo qadarkeedu waa in mise wa in mise maalmood buu joogaya gaalkaasi? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: 40 qadru lubthihi, nagaashadiisa qadarkeedu 40, 40 weeye, yowman min yowmin oo maalmood wey. Waa 40 maalmood wey, 40 maalmood ayuu joogayaa. Yowmun halkii maalin, yowmun maalin, macnaha awalu yowmun awalun minhaa, yowmun macnaha maalin, macnaha waxaa laga wadaa maalin oo 40kaas ka mida yaa dhirirkiisu ka sanatin sano oo kale wey. Waa maanta ugu horeysaa laga wadaa. Yowmun maalin, macnaha waxaa laga wadaa yowmun awalun oo minhaa, maalinta oo koobaad oo 40kaas ka mida dhirirkiisu, yowmun awalun minhaa duuluhu dhirirkiisu ka sanatin hal sano oo kale wey. Macnaha saasaa u qadana, yowmun maalin awalun ee horeeya oo minhaa 40ka ka mida, macnaha duuluhu dhirirkiisu ka sanatin sano oo kale wey. Wa yowmun maalinta ku soo xigtana, macnaha wa yowmun thaanin minhaa, maalinta oo ku soo xigto 40kaas ka mida duuluhu dhirirkiisu ka shahrin bil oo kale wey.
Wa yowmun maalin haalithun minhaa tuuluhu, maalinta oo saddexaad oo ka mida 40-ka, dhirirkiisu ka jumcatin, jumco oo kale wey. Wasaa'iru layaami, maalmaha intaa soo hartaayna, ka ayaamikum, maalmihiin oo kale wey. Waa 12 saac oo caadi ah, waa maalmahoo kale wey. 12 saac inay noqdaan shardi maahane. Qulnaa waxaan dhahnaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahay oo fadaalika alyowmu, maalintaas oo taasa, alladii yoomkaas oo ka sanatin lamid ah, maalinta sanada lamida iyo maalinta bisha lamida iyo maalinta jumcada lamida, atakfiina fiihi yoomkaas salaatu yowmin, maalin salaadeed ma nagu kaafinaysaa, iyo hal bil salaadeeda iyo hal usbuuc salaadeeda? Macnaha yaana saas kaa dhihine, maalinta halka sana lamid ah ama halka bil lamid ah ama halka usbuuc lamid ah, hal maalin salaad ma nagu filan tahay? Qaala nebigu wuxuu laa, maya, mayna kaafinayso. Ee uqduru, u qadara, lahu yoomkaas qadrahu, qadarkiisa u qadara. Qadarkiisa loo qadara maxaa laga wadaa? Macnaha salaadaha inta udhaxaysa waa la yaqaanaa, intii saaco udhexay jiray markii la joogaba, markii la joogo duhurkii iyo subxii intii udhexay jirtoo kale, duhurkii baa la dukanaya. Casirkii iyo intii udhexay jirta duhurkii markii la joogaba, casir baa laga tuuraa, saasaa lagu wadayaa. Qulnaa waxaan dhahnaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, wamaa israacuhu, wamaa qadru israacihi, degdegidiisa fil ardi uu ku degdegayo, yaa qadarkiisu muxuu yahay? Dhulka uu ku degdegahayo, ku soconahayo, qadarkiisa balka warran wey, xawaaraha uu ku soconayo. Maxaa yeelay 40 maalmood bis uu joogaya, ardada Ilaahay oo dhanna waa maraya ilaa Makaya Madiina maahane. Marka bal degdegiisa ka warran, xawaaraha uu ku socdo. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, israacuhu, degdegidiisu, kalkaythi, waa saxaab oo kale, kalkaythi waa saxaab oo kale oo istadbarad riixu, dabayl ay u daba jeedisay. Yaa saxaab ay dabayl wado, saxaab ay dabayl wado, xawaarihiisu intuu la egyahay waa dheereeyaa maaho, kaasoo kale wey. Marka kaydkan waxaa laga wadaa saxaabkii, idlaaqan lisababi cala almusabab, sababkii baa lagu dhawaaqay. Waa yahay, macnaa waxaan rabaa sababkii baa la idlaaqay, musababkii ayaana lagu idlaaqa waa oo madarkiibaa la idlaaqay, musababkii oo kii laga saboobahayay oo ah saxaabkii baana lagu idlaaqa wey. Oo hadda meeshan keydkan meeshan jooga waa musababkii kii laga kii waayaha wey, musababka noqonahayo wax roobka uu ka imaanahayo wey. Oo macnaha keydku waxa weeye, keydka waxaa roobkaa la yidhaahdaa, waxaa asagu waa sabab, musababkiisuna waxa weeye midka uu ka saboobahayahuna waa daruurta. Marka hadda daruurtii baa laga wadaa. Marka wuxuu la socodeg yahay daruur oo ay u daba jeedisay, hor socoto, yaa waayahay dabayl. Sawa maxaa yeelay dabayshu waxa weeyo waa midda kaxaysa, waaya daruurta midda kaxaysa wey. Waay fayaatii cala alqowmi buu u imaanayaa, khawaariqdiisa qowm buu u imaanayaa. Fayadcuuhum, qowmka wuxuu ugu wacayaa, ila aliimaani bihi, inay rumeeyaan. War Ilaah baan ahay, hallay rumeeyuu leeyahay. Fa yu'minuuna bihi, waa rumaynayaan. Wayastajiibuuna lahu, waxayna ka aqbalahayaan jamiica maa amara, wax alla wuxuu amray ka aqbalayaan. Fa ya'muru, wuxuu amrahayaa amaalmarin uu amaalmarinayo, assamaa'a, samada wuxuu amrahayaa, an tumdira, inay madarayso. Samada wuxuu roob soo daay buu leeyahay, fa tumdiru, markaasay madaraynaysaa. Waalarda, ardadana wuxuu amrayaa, an tumbita, inay dhaliso, fa tumbitu, way dhalinaysaa wey. Ardadana wuxuu leeyahay wax alla wixii khayrada soo saar, markaasay soo saaraysaa. Waaya wuxuu leeyahay fataruuxu calayhim, marka xoolihii waa iska barwaaqoobayaan, waa iska dhergayaan, waa iska cayilayaan, waa iska caanoobayaan. Fataruuxu calayhim, korkooda waxaa ku soo laabanaysaa saarixatun, fooftadoodiiyaa korkooda ku soo laabanaysaa. Fooftadoodii, xoolahoodii foofay ayaa korkooda ku soo laabanaya. Adwala maa kaanad, adwala akwaaniha, ahaanshayaasheeda mid ay ugu dhirirka badan tahay xaal ay tahay, Duran min duran, xagga kurisyaasha wey. Waaya axwaashay soo martay markay ugu kuris weyneed waaye iyadoo ahay ku soo laabanaysaa, oo macnaha xaalooyinkeeda markay ugu kuris weyntay noqonaysaa. Ko macnaha inta geel iska cayilo buu wuxuu noqonayaa axwaashiisa markuu ugu kuris weynaay buu noqonayaa. Waxay fataruuxu calayhim saarixatuhum, fooftadoodiibaa kusoo laaba, midda fooftoo tagta ayaa ku soo laabanaysa ama sooftadoodii. Adwala maa kaanad, adwala akwaaniha, ahaanshayaasheeda midda ugu dhirirka badan xaal ay tahay, duran min duran, xagga kurisyaasha waa. Wa asbaqahu asbaqa maa kaanad, ahaanshayaasheeda marka ay ugu waasacnimo badan tahay xaal ay tahay kusoo laabanaysaa, duruucan min duruucin, xagga candhayaasha waa. Wa amadahu amada maa kaanad, ahaanshayaasheeda mid ugu taagmid badan xaal ay tahay kusoo laabanaysaa, khawaasira min khawaasira, xagga keliyaha waa. Macnaha waxay noqonaysaa, waxay xoolahoodu noqonaysaa hadday geel tahay markay ugu kuris weyneed, waxay noqonaysaa markay ugu candho weyneed, waxay ugu noqonaysaa markay ugu dhedhereg badneed wey. Xoolahooda dhan saasay noqonayaan. Macnaha xoolahoodii loo barwaaqaynayaa waa qoladii warkiisa yeesha. Uma yaati alqowma buu imaanaya, fayadcuuhum, waa u wacayaa, fayadcuuhum wuxuu ugu wacayaa ila aliimaani bihi, macnaa inay rumeeyaan wa. Fayarudduuna calayhi, korkiisa qowlahu bay ku radinayaan. War Ilaah wax kama taqaanida, naga taga bay leeyihiin, shaydaan yahow. Fayansarifu canhum, xaggooda ayuu ka laabanayaa, waa ka tegayaa. Fa yusbixuuna, markaas waxay ahaanayaan mumxiliina, kuwa abaartoobay noqonayaan, kuwa abaartoobay noqonayaan. Laysa biaydiihim, gacmahooda inuuyan ahaanin bayn ahaanayaan, shay-un shay, shaygaasoo min amwaalihim, xoolahooda ka ahaada waa. Waxay noqonayaan kuwo abaartoobay oo xoolihii intay ka baaba'aan ayaysan waxay noqonayaan gacmahooda shay oo xoolahooda ka mida inuusan ku sugnayn bay noqonayaan. Xoolihii baa ka baaba'aya. Haye, qoladii marka warkiisa diidda saas bay noqonayaan. Abaar baa lagu salladaya, waa fidno waaye. Wayamuru, wuxuu marayaa, bilkharibati, meel kharaaba ayuu marayaa. Gaalka xunka meel kharaaba ayuu marayaa. Fayaquulu laha, wuxuu odhanayaa: akhrijii kunuusaki, kaydyaashada soo saar, macaadinta iyo jawaahirta Ilaahay uu ku geliyey soo saar buu odhanayaa. Fatatbacuhu, waxaa raacaysa, kunuusuha, kharibadaas ama ardadaas kharibada ah kaydyaasheeda iyo macaadinta ku jirtay ayaa raacaya. Ka yacaasiibi naxli waaye, ka yacaasiibi naxli, shinnida boqoryaasheedana waa yahay xaal uu la mid yaha waa. Macnaha wal macnaha kamaa yatbacu naxla, kamaa tatbacu naxlu amiiruha baa laga wadaa. Sida shinnidu ay midka boqorka u ah ay u raacdo, saasaa wax alla wixii kunuus tahay oo dahab iyo fida ku jiray iyo wax kale bay u soo raacayaan. Saasaa laga wadaa buu leeyahay. Fatatbacuhu kunuusuhaa, ardadaas kaydiyaasheedii baa raacaysa, ka yacaasiibi naxli, shinnida boqoryaasheedana xal uu la mid yahay ayay raacaysaa. Uma yadcuu rajulan buu wacayaa. Rajulkaas Khadir baa lagu sheegay, rajulkaasoo day mumtali'an shabaaban, dhallinyarnimo ka buuxsamay. Nin dhallinyaraa buu u wacayaa oo dhallinyarnimadii meesha u dambaysa maraya. Fayadribuhu bisayfi buu ku garaacayaa, sayfuu ku dhufanaya. Wayaqdacuhu wuxuuna fayaqdacuhu rajulkii wuxuu u kala jarayaa, fayaqdacuhu rajulka wuxuu u kala jarayaa jazlatayni, laba qaybood buu u kala jarayaa. Yarmiihi, seefka ayuuna ku gemayaa, ramyatal qaradi, kabdhowga gemidiisu ayuuna ku gemayaa. Sida kabdhowga loogu gemo, gamuunka loogu gemo, ayuu hal mar saa seefta ugu dhufanayaa, markaasuu laba u kala jaraya. Yarmiihi rajulka, yarmiihi shaabka, rajulka shaabka ayuu gemayaa, ramyatal qaradi, kabdhowga gemidiisa ayuu gemayaa. Macnaha sida kabdhowga loo gemo ayuu ugu gemayaa seefta, markaasuu laba u kala tuuraya. Uma marka ilaahnimuu rabaa inuu yidhaahdo ilaah baan ahay, waxbaan soo nooleeyayo, ilaahnimadiisu rabaa inuu bannaanka soo dhigo, laakiin mid shaqaynaysa ma ahan.
Uma markaa ka bacdi yadcuuhu, rajulkii ayuu wacayaa, fa yuqbilu, rajulkii waa soo qaabilayaa, intuu noolaado ayuu soo qaabilayaa. Wayatahlalu wejhu, wejigiisa ayaana ifayaa, yadxaku, xaal uu qoslahayo ayuuna soo qaabilayaa. Asagiyo rajulkii faraxsan oo qoslaya oo nool ayuu soo qaabilaya markuu u yeero. Fa baynamaa waqti huwa dajaal kadaalika, sidaas uu yahay, asagoo marna saa wax u noolaynaya, marna saas waxuu dilaya, oo ardada asagu wadaad ka ah, id waqtigaasba bacaa Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo saarayaa almasiixa, kii la barakeeyey, ibna Maryama, caabidada calayhi wasalaam, Nabi Ciise Ilaahay soo saaraya. Walaba waxbaa ka adag. Fayanzilu Nabiyullaahi Ciise wuxuu ku degayaa cinda almanaarati, minaaradii agteeda ayuu ku degayaa, albaydaa ee caddeed, minaaradii day alkaa'inati ahaatay sharqiya Dimashqa, magaalada Dimashqa la yidhaahdo barigeeda ahaatay. Waaya, manaarad oo cad oo ku taallaga magaalada Suuriya la yidhaahdo barigeeda ku taalla, halkaas agteeda ku soo degaya. Waaya, manaaraddaas hadda way joogtaa wey. Waxaa la dhisana sanadu markay ahayd 741-dii hijriga, markaasaa la dhisa wey. Bayna mahruudatayni, laba la haruudeeye baynkooda xaal u ahaada ayuuna soo degayaa. Bayna mahruudatayni, laba la haruudeeye baynkooda xaal u ahaada ayuu soo degayaa. Macnaha waxaa laga wadaa asagoo maran laba, asagoo laba maro oo sibqigan la yidhaha haruudda la mariyey asagoo maran ayuu soo degayaa. Macnaha mahruudada waa athawbu aladii yusbaqu bilwarsi uma bizacfaraan. Mahruudada waxaa la yidhaahdaa marada kowda hore lagu rinjiyeeyey waraska, kabacdina zacfaraanka lagu rinjiyeeyaa la yidhaahdaa. Marka laba maro, ma go' kore iyo go' hoose oo rinjigaa la mariyey yaa asagoo qaba ayuu halkaa ka soo degaya. Samadu fi samaai raabicati ku sugaya, halkaasuu ka soo degaya. Waadican, mid ku dejiyey xaal iyou soo degayaa, kafayhi, labadiisa gacmood, calaa ajnixati malakayni, laba malag garbayaashooda korkooda ku dejiyey. Laba malag asagoo garbaha haysta ayuu halkaa ka soo degaya. Waaya, idaa da'da'a ra'sahu, madaxiisa haddou raariciyo, qadara waa dhibdhibcayaa, qadara waa dhibcayaa. Saas hadduu yidhaha biyo ayaa ka dhibcaya. Wa idaa rafacahu, madaxa hadduu kor yeelana, taxadara minhu, waxaa ka hoobanahaya jumaanun, biyo ayaa ka hoobanahaya oo ka lu'lu'i, jawhar la mid ah wa, jawharta cad la mid ah wa. Waay, markuu saas yidhaahdana asna biyaa ka hoobanahaya oo jawharta cad la mid ah, biyo nadiif. Falaa yaxilu likaafirin, gaal u xalaal ma ahan, wax macquula iyo wax dhici karaba uma ahan gaal, yajidu an yajida, inuu helo riixa nafasihi, waaye hadde Nebiyullaahi Ciise neeftiisa karkeeda inuu helo u xalaal ma ahan, ilaa maata, waa dhimanayaaba. Nabiyullaahi Ciise neeftiisa qofkay gaalkay u soo karto, waxaan dhimasho ahayn u xalaal ma ahan, dhimasho waxaan ahayn u xalaal ma ahan, waa dhimanayaa. Nebiyullaahi Ciise neeftiisuna intay ka soo karaysaa? Wa nafasuhu, Nebiyullaahi Ciise neeftiisuna yantahi, wuxuu gaarayaa, ilaa xaysu, meel buu gaarahayaa, yantahi darfuhu, araggiisa uu gaarahayo, meesha wax ka arki karo ayay neeftiisuna gaaraysaa. Markuu Nabiyullaahi Ciise meesha ka soo dego, fayadlubuhu, dajaalkii buu raadinayaa, xataa yudrikahu, ilaa uu uga daba tago, ama xataa yudrikahu, ilaa uga haleelo oo uu ku qabto, bibaabi Luddin, meesha la yidhaha Baabuluddi, meesha la yidhaaho halkaas ayuu ku helayaa. Waa beled oo Baytulmaqadas u dhowaa waayahay. Fayaqtuluhu, fahuwa asagu markaa yaqtuluhu, waa dilaya, ama fayaqtulahu, markaa uu dilo. Waa raadinayaa xataa yudrikahu, ilaa uu uga helo, bibaabi Luddin, oo fayaqtulahu, meeshaas markaa uga dilo. Halkaasuu uga dilahayaa oo ul oo waaya warana ayuu meelaha uga dhufanaya, markaasuu isaga tegahaya. Ummaddii uu awal soo abaarteeyey oo warkiisa diiday ayuu Nabiyullaahi Ciise aadayaa. Fiiri, uma yaatii Ciisa baa imaanaya, yaatii Ciisa wuxuu imaanaya calayhi sala Allahu alayh wasalam, qowman buu imaanaya.
Qoomkaasoo qad casamahumullaahu, Ilaahay ou ka ilaaliyey, minhu Dajaal ou ka ilaaliyey. Fayamsaxu can wujuuhihim, wejiyaashooda ayuu masaxaya. Wejigu saas leeyahy, marka qofka u naxariisanayso wejigaa saas laga yidhaahdaa, wejigu ka masaxaya. Haye, wayuxadisuhum, wuxuuna ugu sheekaynaya, bidarajaatihim, darajooyinkooda oo filjannati ahaatay. Jannada darajooyinka ay kuleeyihiin waa u sheegaya: dad fiican baatiin, maasha Allah, Ilahay agtiisa maqaam fiican baad ka haysatiin, ayuu leeyahay. Fa baynamaa waqti huwa Nabiyullaahi Ciise kadaalika sidaas ou yahay, asagiyoo sidaas ah oo dadka la jooga, id waqtigaasba awxa Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu u waxyoonayaa, ilaa Ciisa, Nabiyullaahi Ciise: innii anigu qad akhrajtu cibaadan, addoommo ayaan soo saaray, addoommahaasoo lii aniga ii sugnaadeen, addoommahaasoo laa yadaani wax tabar la yidhaah liaxadin cidna aysan ugu sugnaanin, biqitaalihim, la dagaalamitaankoodii wey. Addoommo anugu aan leeyahay oo qofna dagaalkooda tabar ouyan u hayn ayaan soo saara wey, oo aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, waana hadde waana dagaal badan yihiin. Ee faxariz cibaadii, addoommahayga waxaad ku xifdisaa, ilaa duuri, ilaa jabali duuri, Jabaluduur intii kaa ku xifdi wey, buurtaas kala fuul wey, Jabaluduur la yidhaah. Macnaha waa kaasa, meeshaas ku kulmi, meeshaas ku dum, meeshaa ku ilaali wey. Waa kan wayabcau llaahu, Ilaahay wuxuu soo saarayaa Yajuuja wamajuuja ayuu Ilaahay soo saaraya, wax celi karana lama arko. Wahum Yajuujka wamajuujku yansiluuna, waxay ka degdegahayaan, min kulli xadabin, meel sarraysta oo kastay ka degdegahayaan. Wax kasta oo sarreeya ma celi karaan, waa ka degdegahayaan, waa ka soo dhaadhacayaan. Fa yamuru awaa'iluhum Yajuuj iyo wamajuuj, kuwa ugu horreeya ayaa waxay marayaan calaa buxayrati Dabariyata, badda la yidhaahdo Buxayratu Dabariya la yidhaahdo ayay soo marayaan. Badyarowga oo Dabariya la yidhaah ayay soo marayaan. Waaya, waa Faris bay ku taallaa. Fayashrabuuna, waxay cabahayaan, maa fiiha, waxa ku sugan bay cabahayaan. Waa raxanta ugu soo horeysa, wax alla wixii ku sugan bay laqayaanba. Wayamuru aakhiruhum, kuwa ugu dambeeya ayaa soo marahaya. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: laqad kaana, waxaa ahaaday, bi haadihi buqcadan maratan, hadda ka hor, maa un biyo ayaa ahaada wey, meeshan waayaa biyo ku jiri jireen. Wa yuxsaru Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu baa la shirayaa, waa la go'doominayaa oo jabalkaasaa lagu go'doominayaa. Markaasaa abaar iyo dhibaataa dhacaysa, xataa yakuuna ra'su thawri, ilaa dibiga madaxiisu uu ka ahaado, thawrkaasoo liaxadihi midkood u sugnaaday, ilaa madaxiisu uu ka noqdo khayran, midka khayr badan, min 100 diinaarin, 100 diinaar, 100kaas diinaaroo liaxadikum, axadkiina u sugnaaday, alyowma, maanta. Waa macnaa dadkii dhibaato ayaa qabsanaysa. Markaasaa lo'da madaxeedu aan la cunin ayaa xataa wuxuu ka qiimo badnaanayaa, yaa intay ascaarta aad iyo aad u qiimowdo, u kacdo, yaa samarka baahidu ay badan tahay, waxa weeye lacagtii wax goymaysee, dibiga madaxiisa wuxuu uu ka lacag badinayaa 100 diinaar wey. Xataa yakuuna ra'su thawri, ilaa dibiga madaxiisu uu ka ahdo liaxadihi midkood u sugnaaday khayran, midka khayr badan, min 100 diinaarin, 100 diinaar, 100kaas diinaaroo liaxadikum u sugnaaday alyowma, maanta wa. Fayargabu Nabiyullaahi Ciisa iyo wa asxaabuhu baa tadarucaya, radia allaahu tacaala canhum, ila Allaahi tacaala, alla weynay u tadarucayaan, Ilaahay bay baryayaan: ar allo, Ilaahu dhibaatada naga saar, Ilaahu Yajuuj iyo Wamaajuuj dhibkooda Ilaahu meel nooga dhig, ayay leeyihiin. Fa yursilu llaahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dirayaa waayo annugafa, saangaalayaal ayaa Ilaahay soo diraya, saangaalayaal ayaa Ilaahay soo diraya. Waayaha, fa yursilu llaahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku dirayaa, calayhim, calaa Yajuuj wamaajuuj, annugafa, saangaalayaal ayaa Ilaahay ku dirahayaa. Saangaalayaashaasoo la yadkhuluuna fii riqaabihim, luqumahooda gelahaya, luqumay ka gelahayaan, halkan ka gelayaan. Fa yusbixuuna, waxay ahaanayaan Yajuuj iyo Wamaajuuj farsa, kuwa dhintay ayay noqonayaan, ka mowti nafsin, nafsad dhimashadeedoo kalena u dhintay, waaxidatin, oo keligeed ah wey. Hal Mar fiif hal qof mar hal qofka markuu dhimanaya hal mar naftu fiif kama tiraahdaa, sidaasoo kale kulligooda hal mar fiif nafta wada dhahaysaa. Ilaahay fiiri, bahallahaas waa weyninka badan, bahalla yararka uu ka adkaysiiyo. Dajaalood ogtana Nabiyullaahi Ciisa ka adkaada waa ujeedaa. Markaasaa la soo degdegaya, waa la soo degaandegayaahoo hadda nimankii waa dhammaadeen, ma ogsoontaaw? Wixii awal laga baqahaya Yajuuj oo Maajuuj bay ahaayeene, hadday dhinteen waa in dhulkii loo soo degaandega maaho, waa in buurtii laga soo degaa. Uma yahbidu Nabiyullaahi Ciisa wa asxaabuhu waaye. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa.